الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما ينفعنا. ثم ما بعد. بارك الله فيكم. Xoogaa waxaa moodaa meesha weli inuu buuq socdo, idinkaa idin sugayna ilaa xoogaa ka dhamaysataan. Marka sheekada yar hala yareeyo, sheekada hala yareeyo. Baaraka Allahu fiikum. Ciday tahay sheekada hala yareeyo. Wajazaakum Allah khayr. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما ينفعنا. ثم أما بعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkani ahaa Lumcat lictiqaad. Waxaan soo gaarnay baabu alqadaa'i waalqadar. Waxaan soo gaarnay baabu alqadaa'i waalqadar. Waxaa noogu dambaysay xalay oo wakhtigu noogu dhacay markaan sharxaynay iraada kowniya, alqadariya iyo iraada sharciya iyo qolooyinkii firqooyinkii khilaafay arrimahaas sida Jabariya iyo Muctasila iyo waxay ka aaminsanaan Ahlusunna Waljamaaca ayaan soo sheegnay. Waxaan kaloo soo caddaynay qofka muslimka in laga rabo markii baabulqadar la joogo afar arrimood inuu si fiican uu u xifdiyo oo barto. Ilaahay cilmigiisa shaamilka ah oo shay walba Ilaahay inuu cilmi u leeyahay jumlad ahaan iyo tafsiir ahaan, iyo Ilaahay inuu qoray alkitaaba, inuu qoray oo looxul maxfuud uu ku qoray wax kasta oo ahaan doono, iyo qodobka saddexaad oo ahaa Ilaahay doonistiisa, almashii'a. Qodobka ugu dambeeyana wuxuu ahaa alkhalq, abuurista Ilaahay uu abuuray. Marka mid kastaba wixii soo hoosgalaya waan soo caddaynay. Maala haddaan gadaal ugu laabano alkitaaba oo kale, qoraalka, wahiya aliimaanu biana Allaha tacaala kataba fi lawxi almaxfuud. Qofka muslimka inuu rumeeyo in Ilaahay uu qoray fi lawxi almaxfuud, uu ku qoray maqaadiira kula shay, maqaadiir kulli shay, shay walbaba maqaadiirtoodii inuu qoray, shaygaasi ha yaraado ama ha weynaado. Marka qoraalkaas qaybo fara badan ayuu noqonayaa. Qoraal guud ahaaneed oo fi lawxi lmaxfuud uu ku qoran yahay oo aslulkitaab uu yahay ama ummulkitaab loo yaqaano, iyo qoraal oo sanadla ah oo kaasna laga soo guurinayo lawxulmaxfuudka sanad kasta oo malaa'igta loo dhiibayo, kaas oo loo yaqaano waa habeenka Leylat alqadr. Ina anzalnaahu fi leylati alqadr wama adraaka ma leylat alqadr. Waa mid sanadla ah weeyaan, iyo mid kale oo mid maalinla ah, maalintii wax alla waxay dhacayaan Ilaahay hore uu u qoray ayaa haddana maalinay u dhacayaan, ciddii dhalanayso, ciddii dhimanayso, ciddii madax noqonayso, ciddii oo yacni Ilaahay uu cisaynayo, ciddii Ilaahay uu dulaynayo, ciddii Ilaahay xoolo siinayo, Ilaahay ciddii oo ama cuduro iyo jiro ku ridayo, ama dhammaan isku wada soo duub waa waxaa la yidhahdaa waa mid maalin ah. Kulla yawmin huwa fii shan. Ilahay wuxuu ku sugan yahay maalin walbaba Sha'niguu ku sugan yahay, qolooyinuu kor u qaadaa, qolooyinuu dejinayaa. Dhammaantoodana waxay hoos imaanayaan qoraalkii Ilaahay azal ahaan hore uu u qoray oo lowxul maxfuudka uu ku qoray. Soo ma jeed?
Meeshaad ka ooman tahay Rabbi ha kaa waraabiyo.
Qodobka kale ee aan soo marnay waxaa ka mid ahaa
Waxa kuugu bishaaray.
Waa alkhalq, abuurista Ilaahay khalqigu uu abuuray. Wa huwa aliimaanu billaahi, aliimaanu rumayn oo billaahi, Ilaahay in la rumeeyo inuu yahay khaaliqu kulli shay, shay walbaba Ilaahay inuu abuuray. Saas darteed Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: "Qul huwa khaaliqu kulli shayin wa huwa alwaaxidu alqahaar." Ilaahay waxaa weeyaan waa khaaliqu kulli shay, shay walbaba Allihii abuuray weeyaan. Soo ma jeed? Marka qaybtaas anagoo marayna ayaa waqtigan ku dhacay. Cawada haddii Ilaah yidhaahdo, isla qaybtii ayaan waxaan ku daraynaa qaybihii dhinnaa. Sheekha marka wuxuu yidhi: "Walaa najcalu qadaa'a Allaahi", yeeli mayno Ilaahay xukunkiisa iyo qadihiisa iyo, jazaaka Allah khayr, iyo waqadarahu, Ilaahay qadarkiisa, xujatan, xujo ka yeelan mayno oo lanaa, anaga noo ahaatay. Maxaan u xujaysanaynaa? Fii tarki, inaan ka tagno, fii tarki awaamirihi, Ilaahay awaamirtuu bixiyey u xujaysayn mayno qadarka, inaan ka tagno awaamirtiina loo siiyey. Waxaa lagu faray inaad salaad tukatid. Marka salaaddii inaad ka tagtid xujo uguma dhigan kartid Ilaaha ii qadaray inaanan tukanin oo Ilaaha ii qadaray maxaa iu haystaa inaadan dhihin. Marka xujo ka dhigan mayno inaan ka tagno awaamirtiina la siiyey iyo wajtinaabi nawaahiihi, wixiina laga celiyeyna inaan ka joogsano, u xujaysan mayno qadarta. Maxaa la diidan yahay? Qofkii amaraa la siiyey oo inuu awaamir farad ku ah inuu guto, salaadii ahaato, soonkii ahaato, zakadii ahaato, wixii farad ahaa amaraa la siiyey, waxna waa laga celiyey, oo zinadii iska ilaali, oo ribadii iska ilaali, oo xaaraanta iska ilaali, oo dulmiga iska ilaali. Marka hadhowdii intuu wax dulmiyo qofka inuusan dhihin de Ilaaha ii qoray, maxaa ii haystaa? Yani inuusan xujo uusan ka dhiganin qadarkii. Maxaa jira? Qadarka waa sirti Ilaahay oo qarsoon, waa sir Ilaahay. Inuu Ilaahay kuu qoray say ku ogaatay adig? Wayba qarsoon tahay. Walaa najcalu, yeeli mayno, qadaa'u Llahi, Ilaahay xukunkiisa iyo waqadaruhu, Ilaahay qadarkiisa ka dhigan mayno xujatan, xujo oo lanaa, anaga noo sugnaatay, oo fii tarki awaamirihi, awaamirtiisa markaas inaan ka tagno, iyo wajtinaabi nawaahiihi, wixiina laga celiyey inaan ka dhowrsano. Yani wixiina laga celiyey inaan ka joogna ahayd. Marka inaan hadhowdiina aan samayno oo aan dhahno hadhow Ilaahay ii qoray aan dhahno, xujo ka dhigan mayno. Bal iska daaya arrinkaas. Yajibu, waxaa waajib ku ah qofka muslimka ah, yajibu, waxaa waajiba, an nu'mina, inaan rumayno, oo wanaclama, aan ogaano, ana Allaha, Ilaahay, ana lilaahi da Ilaahay waxaa u sugnaaday, calaynaa, dusheena uu ku leeyahay, xujatan, xujo ayuu ku leeyahay, gar oo biinzaali lkutub, Ilaahay kutub ayuu soo dejiyey. Si aanan u dhihin arrinkaas nalooma sheegin aanan u dhihin, Ilaahay wuxuu soo dejiyey kitaab ayuu soo dejiyey. Wa bichat rusuli, Ilaahay rusul ayuu soo diray. Kitaabaa lagu soo dejiyey, waa xujo. Waxaa kale xujo labaad ah, Ilaahay rasuuluu soo diray, rusuluu soo diray. Qaala Allahu tacaala: lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Lianlaa yakuuna, si aysan u ahaanin, linnaasi, dadka, cala Allahi, Ilaahay dushiisa, xujatan, xujo ayuusan uga helin.
Oo Ilaah maxaa igu cadaabaysaa? Xujo ima soo dirin oo rasuul ima soo dirin, si uusan qofku uusan u dhihin maalinta qiyaamaha, si uusan xujo ula imaanin oo bacda arusuli, rususha kadib. Wanaclamu, waxaan rumaysannahay oo aan aaminsannahay oo ognahay, ana Allaha, Ilaahay subxaanahu fanaa'i wa tacaala sareeye, maa amara wanahaa, maa amara ma uusan amrin oo wanahaa ma uusan celinin, ilaa hadduu wax amray ama wax uu celiyeyna, ila almustatiica lilficli, ilaa waa mid aan awoodno inaan samayno wixii nala amarnayna waan awoodnaa, iyo watarki, wixiina laga celiyeyna inaan ka tagno waan awoodnaa. Waannahu Ilaahay, waannahu Ilaahay lam yujbir, ma uusan khasbin, axadan, qofna ma uusan ku khasbin, calaa macsiyatihi, inuu macsiyad la yimaado Ilaahay qofna kuma qasbin. Wala dara, umana dhibaato gelinin, ilaa tarki aacatin, daaca inuu ka tagana looma dhibaato gelinin, kama qaala Allahu tacaala, siduu Ilaahay qur'aankiisa uu ku yidhi: laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Laa yukallifu Allahu, Ilaahay ma kalifo oo ma mashaqeeyo, nafsan, naf, ilaa wuscaha, ilaa daaqadeedii iyo awooddeedii moogiy. Naf walbaba waxaa loo diray intii awooddeeda ay tahay. Soo ma jeed? Laguma kalifin addoonka wuxuusan awoodin. Cibaadadii markii ay imaado way dhacaysaa, hadduu qofka awoodi waayo wayba ka dhacaysaa. Yacnii qofka waxaa la amray inuu istaag uu ku tukado, hadduusan awoodin istaaggii wuu dhacayaa. Soo ma jeed? Marka Ilaahay diinkana kama dhigin culays, kama dhigin. Ilaahay diinku wuu fududeeyey. Addoonkana waxaa loo diray wax awooddiisa ah ee looma dirin wax awooddiisa ka baxsan looma dirin. Laa yukallifu Allaahu, Ilaahay ma kalifo oo ma mashaqeeyo, nafsan, naf, ilaa wuscaha, wixii karaankeeda iyo awooddeeda yahay moogi. Wa qaala tacaala, Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: fattaquu Allaha ma stadactum, Ilaahay ka cabsada intaad awoodaan. Marka awooddaada wax ka baxsan laguma dirsanin, waxaa laguu diray keliya inta aad awoodid oo aad kartid. Wa qaala tacaala, Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: alyowma tujzaa kullu nafsin bima kasabat laa dulma alyowm. Alyowma, maanta ayaa, tujzaa, la abaalmarinayaa, kullu nafsin, naf kasta, bimaa kasabat, waxay kasbatay ayaa lagu abaalmarinayaa, laa dulma alyowm, maanta dulmi ma aha. Marka alyowma tujzaa Ilaahay markuu leeyahay, naf walbaba waxaa lagu abaalmarinayaa. Marka nafta markii la abaalmarinayo wax ay awooddo ayaa loo diray, ee waxaysan awoodin laguma cadaabayo. Waxuusan qofka awood u lahayn Ilaahay kuma cadaabayo. Fattaquu Allaha, Ilaahay ka cabsada, uma stadactum, intaad awoodaan. Waqaala tacaala: alyowma tujza kullu nafsin, alyowma, maanta ayaa, tujzaa, la abaalmarinayaa, kullu nafsin, naf kastaba, bimaa kasabat, waxay kasbatay. So waxay kasbatay oo camal wanaagsan ahaa Ilaahay janno ayuu ku abaalmarinayaa. Waxay kasbatay oo camal xun uu ahaana, dee qofka hadduu muslim yahayna taxta mashii'at illah ayuu ku jira. Hadduu gaalnimo uu ku dhiftana, uu ku dhintayna, qofkaasi Ilaahay naartiisa ayuu ku abaalmarinaya. Marka naf kasta waxaa lagu abaalmarinayaa waxay kasbatay. Cid la dulminaayana ma jiro, oo cid la dulminayo oo wax ay xuquuq ay u lahayd laga qaadayana ma jirto, ama yacni cid oo yani dembi uusan lahayna dusha laga saari maayo. Cid la dulminayo ma laha. Laa dulma alyowm. Soo ma jeed? Ilaahay nafsadiisa dulmiga wuu ka xarimay, oo weliba wuxuu yidhi: wajacaltu baynakum falaa tudaalimu, dhexdiina ayaan yeelay, hasdulminina. Marka sheekhu wuxuu yidhi musanifka: Fadalla calaa ana lilcabdi ficlan, wuxuu tusiyey addoonka inuu ficil leeyahay iyo wa kasban, inuu wax kasbanayo oo yujzaa laga abaalmarinayo calaa xasanatin, wanaaggii bithawaabi ayaa loogu abaalmarinaya. Hadduu wanaag sameeyana Ilaahay thawaab ugu abaalmarinayaa. Wa calaa sayi'atihi, xumaantiina bilciqaabi, ciqaab ayaa loogu abaalmarinayaa. Wa huwa waaqicun, arrinkaasina waa mid dhacaya biqadaa'i illaahi wa qudratihi, Ilaahay xukunkiisa, qadihiisa iyo awooddiisa ayay ku dhacaysaa. Soo ma jeed? Marka intaas waa intii xalay. Marka qaybteeda sharxeeda aan fiirino iyadana oo qaybtan hadda aan akhrinay. Sheekh wuxuu yidhi markuu yidhi walaa najcalu qadaa'u llaahi wa qudratihi xujatan, ka yeeli mayno Ilaahay qadihiisa iyo qudradiisa xujo ka dhigan mayno lana anaga oo fii tarki awaamirihi, awaamirtii inaan ka tagno, iyo wajtinaabi nawaahiihi, wixii nalaga celiyey inaan yani aan ka tagno. Sheekh wuxuu yidhi oo kitaabka sharxay, arrinkan waxay radin ku tahay qoladii jabriyada ahaa oo xalay aan soo sheegnay, aladiina galow fii ihbaati afcaali illaah. Waxay ku xadgudbeen sugitaan ay sugayaan Ilaahay afcaashiisa. Wa ana alcabda, addoonka, markaas waxay yidhahdeen wa ana alcabda laa qudrata lahu, addoonka wax awood uu leeyahay ma laha, wala ikhtiyaara, ikhtiyaarna ma laha. Wa shabahuu, waxay ku shabaheen xarakaatuhu bixarakati almurtacish, yacni addoonka waxa uu samaynaayo waxay kala mid dhigeen sida suufka oo dabayl qaaday, yacni wuu qasban yahay ay leeyihiin. Marka hadba dabaysha meeshii u wado ayuu raacayaa, addoonkiina sidaasuu la mid yahay. Wa bitaxriiki riyaaxi lilasqaani shadara, sida geedka dabaysha laamihiisa ay u lusho sidaasoo kale uu la mid yahay dheheen. Fakullu man ixtaja bilqadar, qof kasta marka oo qadarka xujo ka dhigta calaa ficli almacaasi, inuu macsiyo sameeyo qofkii qadarka xujaysta, fa huwa jabriyun, qofkaasi waa jabri weeyaan, firqadaas ayuu ka mid yahay. Soo ma jeed? Bal waxaa sheekh wuxuu yidhi bal yajibu, waxaa waajib ah an nu'mina, inaan rumayno oo wanaclama, aan ogaano ana Allaha Ilaahay calayna, ana lilaahi, Ilaahay calayna dusheena inuu ku leeyahay xujatan, xujo inuu ku leeyahay iyo gar, oo biinzaali kutub, kutubtuu soo dejiyey, iyo wa bachihi alrusul, iyo soo saarista uu soo saaray rususha, kama qaala tacaala lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja, siduu Ilahay qur'aankiisa uu ku yidhi lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja. Walow kaana alqadaru xuja, marka haddii qofka qadarka uu u xujaysan lahaa macaasiyada, lam tanqatic biirsaali rusul, lam yantafic leh, waxba ma tari lahayn biirsaali rusul iyo wainzaali lkutub, kutubta la soo dejiyey iyo rususha la soo diray, yani xujadii ma aysan goyn lahayn. Soo ma jeed? Sidaas oo kale ana Allaha tacaala amara alcabda wanahaa, Ilaahay addoonku wuxuu faray awaamir, waxna wuu ka celiyey. Walam yukalifhu, Ilaahay kuma kalifin ilaa maa yastadiicu, wuxuu awoodo ma ogi, wax kalena kuma kalifin. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha fattaquu Allaha ma statactum. Walow kaana alcabdu majbuuran, marka haddii addoonku uu yahay mid qasban cala alcamali, uu ku qasban yahay, maa kaana mustadiican, markaas maba awoodi lahayn inuu ficil sameeyo ama inuu wax iska celiyo, awood umaba lahayn. Maxaa yeelay qofka khasban ee majbuurka ah laa yastaiicu atakhalus, yani laa yastaiicu alkhalas, inuu wixii banaanka ma awoodaba, wuxuu la mid yahay dhahan sidii suufkaas. Marka iyo arrinka kale oo ah Ilaahay inuu yidhi alyowma tujza ana Allaha adaafa alcamal alcabd, Ilaahay wuxuu u tiiriyey addoonka camalkiisa, wajacalahu kasban, camalkiisa waxaa laga dhigay waxuu kasbaday.
Ama wanaag ha kasbado ama shar ha kasbadee. Faqaala tacaala: alyowma, maanta ayaa, tujzaa, la abaalmarinayaa, kullu nafsin, naf kastaba, bimaa kasabat, waxay kasbato. Ee walam yakun lahu ikhtiyaar, doorasho ma laha ay dhaheen, oo fi lficli. Walow lam yakun dheh, hadduusan uusan lahaanin, lahu, addoonka, ikhtiyaarun uusan lahaanin, fi lficli iyo walqudrati, inuu wax sameeyo uusan awoodin, calayhi maa nusiba ilayhi, looma tiirin lahayn oo lama dhihi lahayn alyowma tujza kullu nafsin bimaa kasabat. Maxaa jira? Hadda nafsadiyaa loo tiiriyey, naf walbaba waxay kasbatay ayaa laga abaalmarinaa lahayn. So marka hadduusan awood lahaan lahayn, asi looma tiirin lahayn. Sidaas oo kale, low kaana alixtijaaju bilqadar, qadarka in la xujaysto hadday xujo ahaan lahayd oo cala almacaasi loo xujaysto, arrinkaas maqbuul uusan ahaan lahaa, laqubila min Ibliis, Ibliisa laga ogolaan lahaa. Oo Ibliis ayaa u xujaystay oo wuxuu yidhi: fabimaa aghwaytanii la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Luminta aad i dhumisay, Ilaahay, waxaan u fadhiisanayaa waddadaadii toosnaa. Wakadalika ixtaja almushrikuun, dadkii mushrikiinta ayagana way xujaysteen, qadarkay xujaysteen oo waxay yidhaahdeen: sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa Allahu maa ashrakna. Soo ma jeed? Sayaquulu aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, ashrakuu, shirkiga la yimid, low shaaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, maa ashraknaa, shirki ma aanan la imaaneen. Marka Ilaaha nala doonay waa inaan mushrikiin noqono, Ilaaha nala doonay waa Ilaahay us tiirinayaan. Soo ma jeedid? Anaga iyo walaa aabbaa'una, iyo aabbayaasheenaba, walaa xaramnaa min shay, shayna ma aanan xarimi lahayn, shay Ilaahay xalaal ka dhigayna ma aanan xarimi lahayn. Marka Ilaaha nala doonay ay dhaheen, way xujaysteen. Wamaca daalika, ayadoo arrinkaas lala qabo, lam yuqbal minhum, lagama aqbalin, oo walam yunjiihim, mana badbaadinin, min cadaab illahi, Ilahay cadaabkiisa kama badbaadinin ereygaas. Sheekh wuxuu yidhi: fadalla calaa ana lilcabdi ficlan. Fadalla waxay ku tusinaysaa calaa ana lilcabdi, de addoonka inuu leeyahay, ficlan, ficil, awood uu wax ku sameeyo, iyo wa kasban, inuu wax kasbado, oo yujzaa calaa xasanatin, oo laga abaalmarinayo xasana hadduu la yimaadana, bithawaabi looga abaalmarinayo, wa calaa sayi'atin, hadduu xumaan la yimaadana, bilciqaabi looga abaalmarinayo. Wa huwa, arrinkaasi, waaqicun bihim, waa mid dhacayo, biqadaa'i illaahi wa qudratihi, wuxuuna ku dhacayaa Ilaahay qadihiisa iyo awooddiisa ayuu ku dhacayaa. Soo ma jeedin? Marka looma dirsan wax awooddiisa ka baxsan, looma dirsan. Ilaahay wuxuu ku kalifay keliya sharciga intuu awoodo ayaa lagu kalifay. Idaa amartukum bishayin faatuu minhu ma statactum. Nabiga xadiiskiis saasuu ahaa: haddii wax aan idiin faro, intaad awoodaan la imaada, laakiin haddii wax lagaa celiyo waa inaad ka joogsatid. Waxyaalaha lagu faray waxay u kala qaybsamaan kuwo farad ah, kuwo sunno ah, kuwo mubaax ah, kuwo oo maxaa la yidhaahdaa xaaraam ah. Adi axkaamtii shanta ahayd ayay marayaan. Marka hadduu faradkii yahay, faradkii awooddii aad awoodi weysid wuu soo dhacayaa. Oo salaadda ayaa tusaale u ah. Waxaa lagu faray inaad istaagga ku tukatid, waa ruknu min arkaani asalaad. Ma awoodid, ama waa xanuunsan tahay, ama Ilaahay wuxuu ku abuuray curyaannimo oo ku dhalatay, ama gadaala ka noqotay, awooddii lagaa rabay inaad istaag ah ku tukatid meesha way ka baxaysaa, way dhacaysaa, fadhigaa ku tukanaysaa. Ajarkii waxaad leedahay qofkii taagnaa. Maxaa jira? Waa awooddeeda wax ka baxsan waay. Markaa xanuunsan tahay sidaas oo kale, xanuunka dartiisana oo aad la istaagi weysidna waa lagaa khafiifiyey. Soo ma jeed? Marka kulli waa soo, oo soonkiyaa soo galaaya, oo xajkiyaa soo galaaya, oo kulli waxay ku xiran yihiin awood ayay ku xiran yihiin. Soo ma jeed? Soo ma jeed? Intuu awoodo qofka. Wayucaaqibu almacaasi, laakiin macsiyada waa loo ciqaabaya. Wahunaaka taridu almas'ala, marka mas'ala ayaa imaanaysa: kayfa Nuwafiqu bayna alkowni ficli alcabdi makhluuqan lilahi wa kownuhu kasban lilah. See loo kala saaraa in addoonka ficilkan asi uu kasbado oo Ilaahay abuuray iyo wa kownan kasban lilfaacil? Sheekh Cuthaymiin wuxuu yidhi: ana alficla alcabd, addoonka ficilkiisa, min sifaatihi ayay ka mid tahay, waa tilmaamihiisa. Waalcabdu wa sifaatuhu makhluuqataani lilah. Addoonka iyo tilmaamaha ka soo fulaayaba waa Ilaaha abuuray. Marka tilmaamaha uu yeelanayo addoonka ayay laa'iq u tahay, tii Ilaahay ma aha. Ana alficla alcabdi saadirun min iraadatihi. Addoonka ficilkiisa doonistiisa ayuu kusoo fulayaa iyo awooddiisa ayay kusoo fulaysaa. Walowlaa humaa lam yakun alficl, haddii arrinkaas ay jiri lahayn ficil maba jiri lahayn. Waaladii khalaqa haadihi aliraada, marka Allihii abuuray doonistaas iyo awooddaas, huwa Allahu tacaala, Ilaahay ayaa abuuray. Yacnii ficilka adi aad samaynaysid, ama wanaag ha ahaado ama xumaan ha ahaado, adaa la timid, adaa lagu nisbasheegana, adaa lagu nisbaynayaa. Adiga iyo ficilkaa samaysay labadaba Ilaaha abuuray, ma jid kama dhexbaxaysa. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah. Marka adi doonistaadi waxay hoos imaanaysaa doonista Ilaahay, ee xur kama tihi doonista Ilaahay. Maxaa jira qolooyinkan oo labada qolo hore aan u soo sheegnay, qolana way qasban yihiin ay yidhaahdeen, ficilkii ayay addoonka u sugeen, waxay ka qaadeen inuu addoonka iraadaba lahayn. Qolada kalena waxay yidhaahdeen may, Ilaahay shaqo kuma laha, addoonkaa iska leh. Marka labadoodaba waxay shabaheen mushrikiintii ayay dhinac ka shabaheen. Markii Jabriye la yidhaahda waxay sugeen yani sidii laba khaaliq, laba khaaliq ayay sugeen, ilaah, laba ilaah ay sugeen, ilaah oo lilkhayr iyo ilaah oo lishar, ilaaha khayrka abuura, ilaaha sharta abuura. Sida qolooyinkan oo Buudiska ama Buudhisimka loo yaqaano ay qolooyinka dabka caabuda ay u aaminsan yihiin, wax alla wixii khayr ah nuurkaas iyo dabka ayaa laga helayaa, wax alla wixii shar ana mugdigaasa laga helaya ay u aaminsan yihiin, ayay ayagana waxay qireen inuu laba khaaliq u jiro, oo wixii addoonkii ay ficilkii, maxaa la yidhaahdaa, uu samaynayo ay yidhaahdeen wuu qasban yahayo oo addoonka shaqaba kuma laha. Ilaahay way u diideen, addoonka shaqo kuma lahay dheheen. Wax alla wixii ku dhacayo Ilaahay u saareen, qolo Ilaahay u saareen, qolana Ilaahay ay u diideen. Ficilkan uu samaynayo Ilaahay shaqo kuma laha, addoonka asaa abuurtay dheheen. Labadaas dhinac. Marka Ahlusunna Waljamaaca sidaas maaha, wuu noo keeni doonaa sheekh, horena waa u soo marnay, soo ma jeed? Hore u fiirsa. Marka qadariyada laba qayb ayaa loo kala qaybayaa, kuwa qadarka diida. Horta usoo noqo kuwa ana alinsaana majbuurun biictibaar ومسير باعتبار، فهو مخير بالاختبار، أنه مشيئة يختارها وقدرة يفعلها، فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. إلهي مركو ليه فمن شاء فليؤمن وجوندي، فمن شاء فليؤمن، ciddii rabta ha rumayso oo xaqa ha qaadato, ciddii doontana ha gaalowdo. Marka ciddii gaalowdana waxay helaysaa wixii ka dhashay, abaalmarintii ay helaysaa. Qadariyada ayagana laba qaybood ay u qaybsamaan: qolooyin xadgudbay oo khulaatu lqadariya la yihahdo, haulaai hum aladiina nafow alcilm, waxay diideen Ilaahay cilmigiisa asaabiq can illaahi tacaala, Ilaahay cilmigiisa horeeyey ayay diideen. Fakafaruuhum culamaa, culamadii way gaalaysiiyeen. Kuwa Ilaahay cilmigiisa diida way gaalaysiiyeen. Hum aladiina qaala fiihim Imaamu Shaafici, waa qolada Imaamu Shaafici uu yidhi: naadirhum, naadiruu, waxaad kula doodaan alqadariyata bilcilmi, qadariyada cilmi kula dooda. Fain hum aqaruu bihi, hadday cilmiga ay qiraan, Ilaahay cilmigiisa azaliga ah hadday qiraan, khasamuu, markaas la dooda. Wain ankaruu, haddii Ilaahay cilmigiisa ay diidaan, kafaruu, kuwaas waa gaaloobayna, waqtiha iskaga dhumin, ayuu yidhi Imaamu Ashaafici. Soo ma jeed?
Qadariyada qaybta oo aan ghullaada ahayn, wahum aladiina yaquuluun yanfuuna dheh, kuwa diidaya khalq Allahi, Ilaahay abuuristiisa, liafcaali alcibaad, addoomanka waxa ay samaynayaan inay yani u diidaya Ilaahay inuu abuuray. Yanfuuna alqadariya wayaquuluuna, waxay leeyihiin, ina alcabda, addoonka, huwa aladii yakhluqu ficla nafsihi, addoonka wuxuu samaynaya asaa abuuranaya. Walaysa lilaahi fiihi iraada, Ilaahay shaqo kuma laha, walaa qudratun walaa khalqun, awood kuma laha, abuuris kuma laha. Wax alla hadduu addoonka wax hadduu daaco la imaadana asaa abuurtay dheheen, hadduu macsiyo ku dhacana asaa abuurtay, Ilaahay shaqo kuma lahay dheheen. Hum aladiina samaahum rasuulu sala Allahu alayh wasalam, kuwaasi waa kuwa nabigu uu ku magacaabay majuusa hadihi lumma, ummaddan majuusteedu waay, kuwa dabka caabudaa majuus la yidhahdaa, majuusa hadihi lumma ayuu ku tilmaamay. Wa hada huwa madhabu almuctasilati fii baabi alqadar. Muctasilada markii baabulqadar la jooga ayagana arrinkaas ayay aaminsan yihiin, soo ma jeed? Qolada kalena waa jabriyada aan soo sheegnay. Ayagana waxay leeyihiin aladiina yaquuluuna ina alcabda laysa lahu ikhtiyaar, addoonku wax doorasho a ma laha, bal huwa kariishati fii mahabi riix, waxay la mid tahay waa sidii maxaa la yidhahdaa riishada, waxyaalaha sida suufka oo kale iska dheh oo dabaysha raacay ayuu la mid yahay. Wa hada ictiqaadu aljahmiyati wa gulaatu suufiya, arrinkaas waxaa aaminsan jahmiyada qolada la yidhaahdo iyo suufiyada kuwooda xadgudbay. Wahum mawjuuduuna alyowm, maantana way joogaan ayuu yidhi, kama yaquulu asheekh Saalax Aal Sheekh siduu yidhi, maantana way joogaan qoladaas, soo ma jeed? Marka hore u soco, marka baabka kale u gudub, fasalka ku xiga u gudub. Fasalka ku xiga waxaa weeyaan aliimaanu qowlun wa camal. Faslun faasilun, wuxuu fasal u yahay waa mid kala geeya kii aan soo dhaafnay iyo midka soo socda. Aliimaanu, iimaanka waa qowlun iyo wa camalun weeyaan. Iimaanku waa qowl iyo camal, yacni qowl lagu hadlo iyo camal la qabto weeyaan. Iimaanka luuqad ahaan waxaa loo yaqaana waa atasdiiq, rumayn. Wa qowluhu tacaala ayaa laga soo qaatay oo Ilaahay uu yidhi: wamaa anta bimu'minin lana, wamaa anta, adigu ma tihid, bimu'minin lana, midna rumaysanaya. Yacni Nebi Yacquub soomaa, Nebi Yuusuf aabbihiis markii ceelka lagu riday oo carruurtiisa kale ay u yimaadeen, ay yidhaahdeen dee waxaan kuu sheegnana nama rumaysanaysa, wamaa anta bimu'minin lana, nama rumaysanaysa. Marka bimu'minin ay bimusadiqin, nama rumaysanaysa sharci ahaan. Laakiin waxaa loo yaqaanaa iimaanku waa qowl billisaan, waa qowl, waa wax lagu hadlo oo bilisaani carabka loogu hadlo, iyo wa camalun, shaqo la qabto oo bilarkaani, xubnaha laga qabto, iyo wa caqdun biljinaani, iyo qofka qalbigiisa wax uu ku gunto, uu ku xiro ayaa loo yaqaanaa. Yacni qolo walbaba ama culammada salafka cibaaraadkooda ha kala duwanaadaan, laakiin dhammaantood way soo hoosgalayaan. Qaarna waxay ka dhigayaan qowlun wa camal, qaar waxay ka dhigayaan qowlun wa camalun wa niya, qaar waxay ka dhigayaan ilaa qowlun wa camalun wa niyatun iyo wa caqdun biljinaan. U fiirsa marka, walaa yakuunu alcabdu mu'minan, qofka addoonka mu'min noqon maayo ilaa bian tajtamica fiihi khisaalu halaaa, saddexdan arrimood inay u kulmaan moogay, oo ah qowlun billisaan wa camalun bilarkaan wa caqdun biljanaan, sida sheekhu uu ku bilaabay. Aliimaanu, iimaanka, qowlun waa wax lagu hadlo, kelimadii towxiidka ah inaad ku dhawaaqdid, bilisaani, carabka aad ugu dhawaaqdid, kow. Wa camalun bilarkaan, kelimadaas waxa ay ku faraysana inaad xibnihii aad ku qabatid, iyo wa caqdun biljinaan, inaad qalbiga aad ku guntatid oo aad ku xirtid. Saas darteed iimaanka inuu farad yahay in qalbiga qofka uu ku rumeeyo waxaa u daliila qaalat alacraabu aamanna Qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walamaa yadkhulu liimaanu fii quluubikum. Waxaa loo diiday inuu iimaanka qalbiga u galay. Waxaa tidhaahdaan, waxay yidhahdeen, qaalat alacraabu aamanna, waan rumaynay. Qul waxaa la yidhi, lam tu'minuu, ma aadan rumaynine, ma aadan rumaynine ee walaakin waxaad tidhahdaan quluu aslamna, waan islaamnay dhaha. Ee walamaa yadkhulu liimaanu fii quluubikum, iimaanka weli qalbigiina ma gelin. Marka iimaanka markuu qalbigu uu ka soo go'o, carabkana aad ugu dhawaaqdid, awaamirtu ku siinayan ilan kelimadan amaray ku siinaysaa, waxna way kaa celinaysaa, waxna way ku faraysaa. Kelimatu tawxiid, qofka inuu iska yidhaahdo keliya laa ilaaha ila Allah oo hadhowdii shuruudihii iyo waxay amraysa iyo waxay u diidaysaba iska qasanayo ma aha. Islaamka saas maaha. Sababta hadda loo leeyahay iimaanku waa qowl iyo camal iyo jinaan loo leeyahay, kelimaday xiriir la leeyihiin kulli. Iimaanku waxa weeyaan alqowlu, inaad ku dhawaaqdid kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah. Haddii aad dhahdid ani muslinaan ahay laakiin laa ilaaha ila Allah dhihi maayo, ku dhawaaqi maayo, muslimnimadaa lama ogolaanayo. Maxaa yeelay wixii lagu soo galaya islaamnimadii oo aad caddaysanaysid inaad muslim tahay ayaa diiday. Haddii aad ku dhawaaqdid oo afka aad ugu dhawaaqdid laakiin ani qalbiga kama rumaysni haddaad dhahdid, munaafiqaa noqonaysaa, ayadana islaam ma tihid. Soo ma jeedid? Marka waa inaad ku dhawaaqdid, qalbiga waa inaad ku xirtid, afkana kaga dhawaaqdid, waxay ku faraysana inaad la imaadid. Soo ma jeedid? Marka saas darteeda culammadu waxay isku raaciyaan cibaaraadkan: aliimaanu, iimaanka, qowlun waa hadal, bilisaani, carabka lagu hadlo oo lagu dhawaaqo, iyo wa camalun, shaqo oo bilarkaani, xibnaha laga qabto. Salaadda markaad tukanaysid xibnahaaga way shaqaynayaan, markaa xajka ku jirtid xibnahaaga way shaqaynayaan, markaa zakada bixinaysid xibnahaaga way shaqaynayaan, markaa adkaar iyo dikri iyo qur'aan aa akhrinaysid xibnahaaga way shaqaynayaan. Marka arkaantaadii iyo xibnahaagii waxay qabanayaan shaqo, oo inaad shaqadaas lagaa helo ee aadan dhihin ani Ilaahay keliyaan rumaysanahay, camal ma qabanayo, inaadan dhihin. Camalka iyo iimaanka ma kala baxaan. Ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat waa isla socdaan. Iimaanka iyo camalka lama kala saaro. Soo ma jeed? Sheekhu marka wuxuu soo arooriyey aliimaanu qowlun wa camal markuu leeyahay, yuraadu bilkalaami, hadalkii ayaa loola jeeda, ka shahaadatayni, sidii shahaadateynka oo kale, dikriga, adkaarta qofku uu akhrinayo, ducada, qur'aan akhriska iyo wasaa'ilu aqwaali alkhayriya, iyo waxyaalaha lagu hadlo oo khayrka oo dhan, xataa kelimada wanaagsan, kelimada wanaagsan oo walaalka aa kula hadashid sadaqo weeyaan. Soo ma jeed? Waa iimaankay ka mid tahay. Marka walcamalu bilarkaan waxaa loola jeeda alcamalu bilarkaan min aljawaarixi, waa xibnihii. Wamacnaa an tataxaraka alacdaau, xibnihii inay shaqeeyaan, fi lcibaadati, cibaadada dhexdeeda, iyo waaacati, iyo wa tarki almacaasi, macsiyadii inaad ka tagtid, iyo walacmaalu mila asalaat, acmaasha waxaa ka mid ah salaadii, soonkii, xajkii, jihaadkii, wagayri dalika ayaa ka mid ah. Wacaqdu biljinaan markii la yirina, ay alqalbu, wayuraadu altasdiiq ayaa loola jeedaa, inaad rumaysid, qalbigaaga aad ka rumaysid, bian yasduqa qalbaka maa yantiqu bihi lisaanak, qalbigaaga, carabkaaga wuxuu ku dhawaaqay waa inuu qalbigaagana uu aaminsan yahay. Laa ilaaha ila Allah carabka haddaa ugu dhawaaqdid, inaad qalbina ka aaminsan tahay laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid la caabudo oo cibaadadiisa xaq ay tahay inaysan jirin Ilaahay ma ogiyo. Soo ma jeed? Marka kaasna waxaa soo hoosgelaya camal kasta oo acmaalulquluub ka mid ah. Ikhlaaskiyaa soo hoosgelaya, tawakulkiyaa soo hoosgelaya, maxabadiyaa soo hoosgelaysa, xishoodkiyaa soo hoosgelaya. Soo ma jeed? Walaa yatimu liimaanu, marka iimaanka ma dhammaystirmo, ilaa biarkaani halaaa, saddexdan rukni in la helo ma ogiye. Soo ma jeed? Waxaa la weydiiyey Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ayaa la weydiiyey aqwaalu salaf fii macna aliimaan, hadaladii ka soo arooray salafka markay macnaynayaan yani iimaanka. Faman qaala, waxaa ka mid ah qolo tiri aliimaanu qowlun wa camal, araadu waxay ula jeedaan ayuu yidhi, araada qowlu lqalbi wallisaan, waa qowlka laba u qaybsamaya, waa qowlu lqalbi iyo wallisaan iyo qowlu lisaani iyo wa camalu lqalbi iyo waljawaarix ayuu ku fasiray. Sidaas oo kale aliimaanu qowlun wa camalun waniya, Imaamu Shaafici asna sidaas ayuu yidhaahdaa. Waxay ula jeedaan alqowlu yunaawilu alictiqaad, waa inuu ictiqaadka uu ka mid yahay, iyo waqowlu lisaan, carabka loogu dhawaaqayo, iyo walcamalu. Wa ama alcamalu faqad, camal keliya, laa yufhamu minhu niya, oo aanan yani laga fahmaynin niyada, fazaada dalika liannahu laa yuqbalu alcamalu biduuni niya. Camal aan niyo lahayn Ilaahay ma aqbalo. Salaad haddaad istaagtid oo aad niyeysan, Ilaahay kaama aqbalayo. Soo ma jeed? Camal aan niyo lahayn Ilaahay ma aqbalo. Marka waa isla socdaan. Culamada waxaa ka mid ah qolo tiri aliimaanu qowlun wa camalun wa niyatun wa sunnatun. Soo ma jeed? Fazaada itibaacu sunna ayay raaciyeen, ziyaadiyeen. Maxaa yeelay arrinkaas, faliana dalika kulluhu laa yakuunu maxbuuban ila biitibaaci sunna. Arrimaha lasoo sheeray oo dhanna ma dhacayaan ilaa sunnadii in la helo ma ogi. Waqad su'ila Sahl binu Cabdullaahi ayaa la weydiiyey can iliimaani maa huwa, faqaala wuxuu yidhi qowlun wa camalun wa niyatun wa sunnatun ayuu ku jawaabay. Lianna aliimaana ida kaana qowlan, iimaanka hadduu qowl yahay oo haddana bilaa camal uu yahay, fahuwa kufrun, waa gaalnimo. Iimaankii haddaad laa ilaaha ila Allah aad tidhaahdid oo awaamirtii lagu siiyana aad diidid, waa gaalnimo, camal aadan la imaanin. Waida kaana qowlan, hadduu hadal keliya uu yahay, iyo wa camalan, labadooda isla socdaan, camal bilaa niyatin, haddana niyo aan la soconin oo qalbiga aadan ka rumaysnayn, fa huwa nifaaqun, waa gaalnimo. Salaadii aad tukanaysaa, sadaqadii aad bixinaysaa, dadkii aad la jihaatamaysaa, laakiin waxaad caloosha aad ka rumaysan tahay waa gaalnimo. Munaafiqnimada la sheegaya waa intaas. Muslimiinta inaad jabaana rabtaa, waa si aad ammaan u heshid ayaa ku dhex dhuumanaysaa. Salaadii aad tukanaysaa, sadaqadii marmarka qaar sadaqadii aad bixinaysaa, intaasoo dhan niyadka ma aha oo camal qalbi ah ma aha. Marka caloosha wuxuu ka yahay gaaluu ka yahay, waana munaafiqnimo weeyaan. Waida kaana qowlan wa camalan bilaa niyatin markuu yahay, fahuwa nifaaqun, waa munaafiqnimo. Waida kaana qowlan wa camalan wa niyatan bilaa sunna, haddii qowl iyo camal iyo niyo saddexdii haddana waddadii nebiga aadan raacin, fa huwa bidcatun weeyaan. Markaas majid waa bidco. Marka bidcadiia marna xerada kaa saaraysa, marna xeradiyaa ku jirtaa. Ninkan waxaa la yimid qowlkii wuu la yimid, oo tawxiidkii wuu qaatay, oo camalkii salaadii wuu la yimid, oo qalbigiina wuu ka rumeeyey, laakiin acmaashii uu qabanayey acmaashii nebigu uu faray maaha, sunnadii ma raacayo. So sunnadii uu ka tegay ayaa hadhowdii waxaa la fiirinayaa waxa uu ka tegay hadday wax farad ay yihiin, qofkii wuxuu noqonaysaa xeraduu ka baxayaa. Haddii aan farad ahayna markaas waa bidco oo ahlu bidca ayuu ku biirayaa. Soo ma jeed? Marka aqwaasha ahlulfiraqa ku lumay arrinkan waxaa ka mid ah ashaacirada iyo maaturiidiyada. Waxay yidhaahdeen ilaa an qaala aliimaanu bimujarad tasdiiq, iimaanka waxaa keliya waxa weeyaan inaad Ilaahay rumaysid bes, camalka shaqo kuma laha. Mar haddaa laa ilaha ila Allah aad dhahdid, khalaas, wax kale lagaama rabo. Fakulu man sadaqa alrasuul wain lam yablughu kalyahuud, qof kasta oo rasuulka rumeeyo, wain lam yatabichu kalyahuudi fahuwa mu'minu cindahum. Kada alkufaaru, gaaladiina sidaas oo kale, fainahum laa yukadibuunaka walaakina alظaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Soo ma jeed? Maxaa lagu tilmaamay kuwa gaalada ah? Adiga ku beenin maayaan, nabi Allow, laakiin kuwa dhaalimiinta ah Ilaahay aayaadkiisa ayay diidan yihiin. Soo ma jeed? Haddii arrinkaas in qofka inuu waxaan run ay tahay uu og yahay darteed uu muslim ku noqonayo, Abu Taalibaa muslim noqon lahaa. Wuxuu ogaa inuu nebiga xaq yahay, diintiisa diin saxta inay tahay ayuu ogaa, haddana ma islaamin. Oo Fircawn uu ogaa inuu Muuse xaq u yahay.
Haddana ma rumaynin. Soo ma jeed? Jahmiyada ayaguna u imaamo, aliimaan mujarad macrifa bilqalb. Iimaan waxay u yaqaanaan in qalbiga qofka uu ka rumeeyo bes, xataa carabka soo dhawaa, afka yuusan ku dhawaaqin. Faidaa carafa alqalbu rabbahu kaana mu'minan dhahay. Hadduu carabka uu ka garto, mu'minuu noqonaya. Marka qolooyinka jahmidiya waaye. Marka ayaga marka gaalnimo waxaa loo yaqaanaa cindahum shayun waaxid wa huwa aljahl. Gaalnimada waxay u yaqaanaan jaahilnimada. Qofka hadduu jaahil yahay waa gaalay dheheen, oo Ilaahay uu jaahil ka yahay, yani Ilaahay uusan garanaynin oo qalbigu uusan ka garanaynin, waa gaal way dheheen. Walityaanu waliimaanu shayun waaxidun wa huwa alcilmu. Iimaankana waxay u yaqaanaan hal shay. Falibliis iyo Fircoon iyo mushrikiinta iyo Yahuudda iyo Nasaarada wanaxwuhum mu'minuuna, agtooda waxay ka yihiin mu'miniin. Marka waa intaas oo firqa oo muslimiin sheeganaya ayaa waxaas wada aaminsan, haddana dadkii wada gaarsiinaya oo dacwo wada oo dadkii waxaan gaarsiinaya. Soo ma jeed? Marka kutubta caqiidada waxay muhiimka u tahay waxyaalahaas oo dhan ayay banaanka kaa geynaysaa. Murji'ada ayadna waxay u yaqaanaan, fiirso, iimaanku waxay u yaqaanaan tasdiiqu bilqalbi wa qowlu billisaan, in qofka qalbiga uu ka rumeeyo, carabkana uu kaga dhawaaqo. Laa ilaaha ila Allah inuu qalbiga ku rumeeyo, carabkana uu kaga dhawaaqo. Acmaashii kama mid ahay dhaheen iimaanka. Marka haddii aad iimaanba oo aad Ilaahayba aad rumaysid, carabkana aad ugu dhawaaqdid, acmaal haddaa rabin ha samaynin. Hadduu qofka salaad tukado, hadduu tukanin, hadduu oo maxaa la yidhahdaa uu soomo iyo hadduu soomin, iimaankii camalka kama mid ahay dhaheen. Wa hada khata'un, arrinkaasni waa gef weeyaan. Waqaca fiihi culimo badan ayaa weliba arrinkaas saameeyey oo ku dhaceen. Waxaa ka mid ah waxay yidhahdeen aliimaanu huwa aliqraaru billisaan, iimaanku waa carabka in laga qiro, duuna alcaqdi bilqalb. Yacni qaar kale ayaa waxaa yidhi iimaanku waa in afka keliya laga qiro, qalbiga xataa uma baahna. Kaasna waa munaafiqiinta weeyaan cindahum. Falmunaafiquuna cindahum mu'minuun, dadkii munaafiqiinta agtooda waxay ka noqonayaan marka kuwo mu'miniinay noqonayaan, liannahum muqiruuna bialsinati, carabkay ka qirayaan. Wa minhum man yaquulu aliimaanu mujarad maa fi lqalb. Marka soco, intaasoo dhan waa sharxi weeyaan. Marka hore u soco, sheekhu wuxuu yidhi musanifka: yaziidu biaaca wayanqusu bilmacsiya. Iimaanku wuxuu ku ziyaadaa Ilaahay taacadiisa, wuxuuna ku nusqaamaa iimaanka macsiyada ayuu ku nusqaamaa. Marka waxaan ka soo tagnay markii la fiiriyo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Khawaarij, markay iimaanka qeexayaan isku si ayay maraan, haddana hadhowdii waa la kala tegayaa. Madhabulmuctasila iyo Khawaarijta iimaanka markay qeexayaan, fa huwa muwaafaqu limadhabi Ahli Sunna Waljamaca. Ahlu Sunna Waljamaca siday u qeexaan ayay waafaqsan yihiin, ila anahum laakin khaalafuu fi mas'alati ziyaadati aliimaani wa nuqsaamihi. Ayagu waxay ku khilaafeen iimaanka inuu ziyaado iyo inuu nusqaamo. Ahlu Sunna Waljamaca waxay qabaan iimaanka inuu kordho, uu ziyaado, inuu haddana nusqaamo, inuu taacadii Ilaahay uu ku ziyaado, macsiyadana uu ku nusqaamo. Laakiin ayaga saas ma qabaan. Khawaarij ma kala baxo iimaanka, ma qaybsamo, darajooyin ma kala laha, waa hal. Qofka marka hadduu kabiiro uu ku dhaco, dembi weyn uu ku dhaco, agtooda gaal uu ka yahay. Soo ma jeed? Marka inuu ziyaado iyo inuu nusqaamo waa manhajka Ahlusunna Waljamaaca. Muctasiladana waxay leeyihiin markii la joogo murtakibu lkabiira, qofka dembiga weyn uu ku dhacay, Khawaarij waxay gabtaa inuu gaal yahay adduun iyo aakharaba, inuu gaal yahay adduunkana, inuu gaal yahay aakharana naarta inuu ku waarayo. Muctasilo waxay qabaan may, adduunka gaal lama dhihi karay dheheen. Haye, hadduu dhintana, hadduu dhinto waxay dhaheen, waxay dhahdaa adduunka intuu joogo waxay dhaheen waa mansilatun bayna mansilin, muslimna ma aha, gaalna ma aha, labadaasuu udhexeeyay dhaheen. Hadduu dhintana naartu ku waaray dhaheen. Yacni markuu dhinto Khawaarij ayaga isku waday marayaan, laakiin Khawaarij ayaga waxay qabtaa hadduuba dembi weyn oo kabiiro ah qofka uu ku dhaco inuu gaal yahay. Muctasiladana waxay qabtaa may, gaalna lama dhihi karo, muslim lama dhihi karo intuu nool yahay, laakiin hadduu dhinto aakhira naartu ku waarayaa.
Marka Ahlu Sunna way ka duwan yihiin, soo ma jeed? Muctasilo waa firqo weeyaan, firqo weeyaan. Haa, u fiirsa marka, Ahlu Sunna Waljamaca waxay qabtaa iimaanka inuu ziyaado oo nusqaamo, yaziidu bitaaca wa yanqusu bilmacsiya. Aayado fara badan ayaa ku tusinaya. Haddii Ilaah yidhaahdo mar kale ayaa waxaan u qaadan doonaa waxyaalaha iimaanka ziyaadiyo iyo waxyaalaha iimaanka nusqaamiyo, ayaan mar intaan baabkan ka bixin aan soo akhrin doonaa. Laakiin hadda aayadaha waxaa ka mid ah: وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا. Dadkii munaafiqiinta ah markii nabiga calayhi salaatu wasalaam aayado ku soo degaan oo Qur'aan uu ku soo dego, waxay leeyihiin: "Ayukum zaadathu haadihi iimaana?" War yaa iimaan u kordhisay? Munaafiqiintiyaa dhahay. Faama aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey, fazaadathum, waxay u kordhisay oo u siyaadisay, iimaanan, iimaan ayay u kordhisay, wahum yastabshiruun, ayagoo arrinkaas ay bishaaraysanayaan. Yacnii iimaankoodii ayaa iimaan u kordhay, soo ma jeed? Sidaas oo kale aayadda kale: huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniina liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Huwa aladii, Ilaahay waxa weeyaan allihii macbuudkii weeyaan, anzala, soo dejiyey, asakiinata, deganaanshaha ku soo dejiyey, fii quluubi almu'miniina, mu'miniinta quluubtooda wuxuu ku soo dejiyey deganaasho. Xilli dagaal ay ku jireen oo ciidan iyo culeys fara badan, Ilaahay qalbigooda wuxuu ku dejiyey sakiina ayuu saaray. Maxaa saas loo yeelay? Liyasdaaduu, inay ziyaadsadaan oo uu kordho, iimaanan, iimaan inay ziyaadsadaan, maca iimaanihim, lala qabo iimaankoodii, lala qabo inuu iimaan u ziyaado. Sunnadana waxaa ka mid ah xadiid laga warinaya Abaa Hurayra radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: ina almu'mina, qofka mu'minka ah, idaa adnaba, markuu dembaabo, kaanat, waxay ahaanaysaa, nuktata sawdaa'a fii qalbihi, qalbigiisa waxaa ku dhacaysa dhibic madow. Dembiguu ku dhacay qofkii mu'minka ah, qalbigiisa nadiif u ahaa, dembiguu galay, dhibic madow ayaa ku dhacaysa. Fain taaba, hadduu toobad keeno oo wanasaca, dembigii uu ka siibmo, uu ka baxo, oo wastakfara, Ilaahay dembi dhaaf uu weydiistana, sufila minhaa qalbuhu, qalbigiisa waa laga nadiifinaya. Yacni xumaantii waxaa tagsiinaysa wanaaggii. Ina alxasanaata yudhibna asayi'aat. Soma marka qalbigii dembiguu ku dhacay nugta oo waxaa fuushay dhibic, waxaa fuushay oo madow ayaa fuushay. Hadduu ka toobad keeno oo dembigii uu ka haro, Ilaahay qalbigiisa wuxuu ugu bedelayaa, wuu ka tirtirayaa. Hadduu laakiin uu ziyaadsado, dembiguu galay nuqdaa kortay, dembi kaluu galay nuqdo kalaa gashay, dembi kaluu galay, ilaa oo hadhowdii qofkii qalbigiisa oo dhan wada madoobaado, uu noqdo mid raan fuula. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun uu ku tilmaamay. Soo ma jeed? Caaisha waxaa laga wariyey radia allahu canha, Allah ka raali noqda, can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yazni alcabd, addoonka ma zinaysto, xiina yaznii, wakhtigu uu zinaysanayo ma zinaysto, wa huwa mu'min, asagoo mu'min ah oo iimaankiisa kaamil uu yahay ma zinaysto. Soo ma jeed? Iimaan ma laha macnaheeda ma aha oo qofkii hadduu zinaysto wuu gaaloobay macnaheeda maaha. Iimaankiisa kaamil ma aha. Walaa yasriqu, wax ma xado, xiina yasriqu, midkii wax xadaaya, wahuwa mu'min, asoo mu'min ah oo kaamil aliimaan asoo ah wax ma xado. Yacnii tuugnimadii waa dembi, zinadiina waa dembi, laakiin xeradii kama saarayso. Ma jeed? Waa kabiiro. Marka lama dhahayo wuu zinaystay waa gaal, waxbuu xaday waa gaal. Waa caqiidat lkhawaarij waay. Kabiirada oo dadka lagu gaalaysiiyo waa caqiidada khawaarijta weeyaan. Ee zinadana laguma banaynaya, waa zinada Ilaaha xarimay, waa dembi weyn. Soo ma jeed? Marka waxay ku tusinaysaa markuu zinada uu ku dhaco qofkan iimaankiiyaa naaqusay, iimaankiyaa naaqusay. Soo ma jeed?
Markuu xadaya iimaankiisaa naaqusan. Xadiidku waa sanadkiisu waa saxiix weeyaan. Xadiid kale nabiga calayh salaatu wasalaam laga warinayo, Abaa Hureyra wariyey, qaala nabigu wuxuu yidhi: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Akmalu lmu'miniina, mu'miniinta midka ugu dhammayska tiranka badan, iimaanan xagga iimaanka, axsanuhum midkooda ugu wanaagsan weeyaan, khuluqan xagga dabeecadda iyo dhaqan wanaagga. Soo ma jeed? Marka iimaanka inuu kamaal iyo naqsi leeyahay ayuu xadiidku tilmaamayaa. Salafkan waxaa laga soo wariyey iimaanka inuu ziyaado haddana uu nusqaamo. Waxaa ka mid ah Imaam Alxumaydi, qaala wuxuu yidhi: samictu Ibnu Cuyayna ayaan waxaan maqlay yaquulu asoo leh: aliimaanu qowlun wa camalun yaziidu wayanqus. Iimaanku waa qowl, waa qowl lagu hadlo oo tawxiidkii oo kalimatu laa ilaaha ila Allah ugu horeyso, wa camalun waa shaqo la qabto. Yaziidu, iimaanku wuu ziyaadaa oo daacadii ayuu ku ziyaadaa, wayanqusu wuuna nusqaamaa. Faqaala lahu akhuuhu Ibraahim, walaalkiisa Ibraahim, yacni Ibnu Cuyayna walaalkiisii Ibraahim la yidhahda ayaa meesha fadhiyey, oo Ibraahim Ibnu Cuyayna leh ayaa meesha fadhiyey. Markaasu wuxuu yidhi: yaa Abaa Muxamed, laa taquulanna yaziidu wayanqus, sidaasaa dhihin. Markaasaa faqadiba Ibnu Cuyayna, wuu xanaaqay, wa qaala wuxuu yidhi: uskut yaa sabiy, aamus wiilya oo aamus, bal iska daaye, xataa laa yabqa minhu shay. Iimaankii wuxuu nusqaamaa oo baaba'aa ilaa uu dhammaado. Ilaa iimaankii uu baaba'o ayuu qofka gaarsiiyaa. Marka iimaanka inuu ziyaado, inuu nusqaamo ayaa loo daliishanaya aqwaashaas. Waxaa kaloo ka mid ah Sufyaan Ibnu Cuyayna, aliimaanu yaziidu wayanqus ayuu yidhi. Qaala markaasaa waxaa la yidhi: alaysa taqra'uuna alqur'aan? Qaala wuxuu yidhi: alaysa taqra'uuna alqur'aan? War miyaadan qur'aanka akhrinaynin? In iimaanka ziyaado uusan nusqaamo qur'aanka ayaa sheegayaaye, qur'aanka miyaadan akhrinaynin? Markaasuu wuxuu yidhi: fazaadahum iimaana, fazaadahum waxaa u kordhay iimaana. Markii saxaabadii oo Quraysh ay soo weerartay oo la yidhi ciidan fara badana idinku soo soconaya ee ka cabsada, is ilaaliya, yacni argagaxa lagu abuuray, Quraysh oo dhan oo soo baxaysatay ayaa idinku soo socda. Markaasaa wa qaaluu xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Marka ereygii ay dhaheen fazaadahum iimaana, iimaan ayaa u ziyaaday. Waa laydinku soo socda markii la dhahayba waxayba xaqiiqsadeen iimaanaba u kordhay. Nabigu wuxuu u sheegaa inay dhab tahayba xaqiiqsadeen. Soo ma jeed? Fazaadahum iimaana fii gayri lmowduc, meel fara badan ayay ku soo aroortay ayuu yidhi. Marka iimaanka inuu nusqaamo, qaala laysa shayun, wuxuu yidhi shay maba jiro oo yaziidu ziyaado ilaa yanqus. Wax kasta oo ziyaado wuu nusqaamayaa. Wax kasta oo ziyaado, waxay rabaan ha ahaadaan, wax kasta oo ziyaado wuu nusqaamayaa. Dowladaha ha noqdaan, cirkay aadayaan awoodoodii, berina dhulkay dhacayaan. Soo ma jeed? Waa sunno Ilaahay wax kasta oo ziyaado inay nusqaamaan. Iimaankana markuu wuu ziyaadaa waana uu nusqaamaa. Caawa intaanan kusoo celinaynaa insha Allah. Casharka dambe ee soo socda ayaa iimaanka asbaabaha ku ziyaado iyo waxyaalaha ku nusqaamo ayaan qaadan doonaa. Hada wabillahi towfiiq.